Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah mas-uuliyiinta hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici in loo doortay inay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilkaa culus ee loo igmaday. Alxayaat Islamic Foundation waxay kaloo mahad ballaadhan u jeedinaysaa xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminayey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Alxayaat Islamic Foundation waxay xidhiidh dhow la lahayd xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aanu kala shaqayn jirnay horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan si mug leh ula shaqayn doono xukuumadda cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, annagoo kala shaqayn doona horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa uu ka dhigo kuwii horumar gaadhsiiya Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca diinta, dadka iyo dalka, kuna hogaamiya gobonnimo. Waxaan aaminsannahay in horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland aan ku gaadhi karno wadajir, walaaltinimo, istixgelin iyo kala dambeyn. Allah mahadle.